Islaam baa dhimatay Britain ah oo Ingiriisa ayaa dhimatay. Carruur may dhalin, guriga waxaa u joogtay bisad, bisad yar. Dowladdii Ingiriisku waxay saxeexday, waxay adduunka tagtaba in bisadaa lagu wareejiyo. Waxaan xasuustaa xataa lacagta ahayd intay ahayd $80,000 ayay ka tagtay. 80kii kunba bangiga Ingiriiska lagu shubay akoonka bisadaasaa leh. Aad waxaan ugu farxay niman yahow, laakiin aan idiin sheegaya, ana dibna idinka dardaarmi doonaa, war nabaddaa aa ku fadhidaan maanta aynu ilaashano. Waktigii qorigu waa dhammaaday, intaha. Nabaddaa iyo nimcada aynu haysasano. Bal ninkaygaasoo gobol walba iska damaashaadayo oo magaalada dhinac walba inta Goday uga baxo oon Qabridaar uga baxo oon dhinac oon cid ila hadlaysa aanu jirin, Ilaahay mooy cidan ka baqanayaana aanay jirin. Waa nimcatu wallahi, nimco aada u weyn weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alqaa'il yuusiikum allahu fi awlaadikum, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu alqaa'il alxiqu alfaraa'ida biahliha fama baqiya faliwlaa rajulin dakar, rawahu shaykhaan. Wsala allahu cala sayidi alawaliina walaakhiriin Muxamed bni Cabdillaah almabcuuth ila aljinni walins waafdal alanbiyaai walrusul wasalama tasliima. Amaa bacdu, walaalayaal, cilmiga dhaxalku, cilmu lfaraa'id, cilmu lfaraa'id wuxuu ka mid yahay culumta ugu waaweyn culumta sharciga ayuu runtii uu ka mid yahay, ee xagga qadrigana ugu weyn. Waxaa la yidhahdaa muhiimadda uu leeyahay cilmiga dhaxalku baa la yidhi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tawaliyey oo qof walba wuxuu qaadanayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegay. Aayaad Qur'aanka ka mida ayaana ku soo degay cilmiga dhaxalka. Aayaad fii suurat Nisaa ku jira ayaa waxay ka sheekeynayaan dhaxalka iyo sida wax loo dhaxlado. Ilaa shan aayadood baa ku soo arooray oo la yihahdaa markaa aayaatulmawaariith. Bacdul axaadiid ku soo aroortayna way jirtaa oo dhaxalka ka sheekeynaysa. Waa shay aad iyo aad u muhiima cilmiga dhaxalku. Culimadu waxay dhahdaan markaa muhiimadiisa intaasaa kugu filanba. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu caddeeyey qof wal oo dhaxlayaasha ka midii wuxuu qaadanayana Rabbi baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Aayaad baa lagu sheegay macluumaad oo la yaqaano. Maalkuna sidiisaba waa maxalu damac bay dhahdaan culimmadu. Maal markuu qofku ka tago waa maxalu damac, waa waxyaalo damaca bini aadmiga had iyo jeer ku abuuran in maalka laysku qabsado. Saa daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala qof walba dhaxalkiisa uu u soo dejiyey oo markaa u sheegay. Halka qasiiran dhex geliyo, waxaa la yidhaahdaa dagaalkii ghaswatu Uxud ayaa waxaa dhintay saxaabi la odhan jiray Sacad bnu Rabiic ayaa dhintay. Wax adduuna, adduun fara badanna wuu ka tegey. Wuxuu ka tegey laba gabdhood oo uu dhalay ninkaas. Waa Sacad ibnu Rabiic, fii ghaswati Uxud buu ku shahiiday. Ee labadii wixii uu maal ka tegay baa adeerkood baa soo cararay gabdhaha, dhaxalkiiba gabdhihiiba waxaa qaatay adeerkood baa qaatay. Marka xilligaa may soo degin maxay aayaadka dhaxalka ka sheekeynaya. Saxaabiyadii labadan gabdhood dhashay ayaa nebiga u timi sala allahu caleyh wasalam. Yaa rasuul Allahi bay tidhi, haataani ibnataa Sacd ibni Rabiic qutila abuuhumaa fii ghaswati Uxudin shahiidan. Macnaa gabdhahan aabbahood waa ku shahiiday, Uxud buu ku shahiiday isagoo macaaga ah rasuulkii Allow. Wixii uu maal ka tegayna walaalkood baa qaatay. Walam yatruk lahumaa shay-an bay tiri, wax uu uga tegayna ma jiro. Marka xilligaa may soo degin aayaadka dhaxalka. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaqdi allaahu fii dalika buu yidhi, Ilaahay baa kala xukumi doona subxaana wa tacaala. Kadib maxaa soo degtay? Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni falahunna thuluthaa maa tarak, ila aakhir alaaya. Ayaddaasaa soo degtay. Allah subxaana wa tacala uu leeyahay yuusiikum allahu, ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, awlaadiinna xaalkooda ilahay baa idiin dardaarmaya subxaana wa tacaala. Ya lidakari mithlu xadi luntayeyni, wiilku wuxuu leeyahay maxay? Laba gabdhood intay qaadanayaan buu wiilku qaadan. Ayadaasaa soo degtay. Maxalushaahidku waxa weeyaan fain kunna nisaa'an, hadduu meydku markaa uu gabdho miidhan ka tago, falahunna thuluthaa maa tarak buu ilahay. Xoolihii waxay qaadanayaan gabdhahaas maxay?
Saddex meelood oo laba meelood. Tusaale ahaan, hadduu ka tegi lahaa 6 milyan, 6 milyan oo bir hadduu ka tago, 4 milyan bay qaadan oo bir. Divided by three inta loo qaybiyo ayay laba meelood qaadanayaan gabdhuhu. Waa markaanu wax wiilala aanu ka tegin. Aayaddaasi markay soo degtay ayuu rasuulku u yeedhay ninkii isaga ahaa, fariin buu u diray, uu leeyahay: "An icti ibnatay Sacdin athuluthayn wa ummahumaa athumun wamaa baqiya fahuwa lak," aw kama qaala sal alla alay slam. Wuxuu leeyahay rasuulku sal ly slam, ninkii odayga ahaa buu leeyahy: "War yaa dhegayso, labadii gabdhood ee uu Sacad dhalay thuluthayn c, hooyadoodii dhashayna meesa sideedaad c." Ta kale, markan ay ashkatoonaysa rasuulka u ashkatoonayso, iyadu labadan gabdhood ay dhasheen bay ashkatada ka gudbisay, naf ahaanteeda uma ashkatoonayso, lianna samanu jaahiligii gabdhaha waxba lama siin jirin. Gabdhaha waa meelahaynu jaahiliyadii ka shabahnay inagu haddaynu Soomaali nahay. Koob shaah lama siin jirin, ordan laga tag baa loola jira. Marka iyadu ismaba laha waxbaa lagu siin doonaaba, nafteeda ma damcayso. Markaa rasuulku wuxuu wariyaa: labadii gabdhoodna thuluthayn si, hooyadii dhashayna meesha sideedaad si, wixii soo hadhayna adigaa labu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa casabaad baaqi sugay. Ee dhaxalku markaa wuxuu ka dhaxayn jiray rag iyo dumar, kuwo waaweyn, kuwo yaryar, kuwo ducafaa, kuwo aqwiyaa, si aanu markaa u noqonin majaal aaraa iyo ra'yi markaa aanu u noqonin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wixiisa caddee wey. Sidaa daraaddeed ayaa Allah subxaana wa tacaala uu tawaliyey qismadiisa. Aayaad baanu ku soo dejiyey lahda aayaat almawaariif, ilaa shan aayadood oo qaarna si faahfaahsan ay uga sheekeynayaan, qaarna si duuduuban ay uga sheekeynayaan. Fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay cilmiga dhaxalka. Cilmiga dhaxalka fadaa'il baa ku soo aroortay. Faqad rawa alxaakim fi lmustadrak ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: "Tacalamuu alqur'aana wacallimuuhu nnaas, watacalamuu alfaraa'ida wacallimuuhu nnaas, fainii mru'un maqbuud waina alcilma sayuqbad وتظهر الفتن حتى يختلف اثنان في الفريدة لا يجدان أحدا يفصل بينهما." قال الحاكم: هذا حديث صحيح الإسناد، وقال الذهبي في التلخيص: صحيح. بعض الأحاديث oo culimada ay yidhaahdaan axaadiista qaarkoodna waa isku dhex jir oo xagga sanadkooda ay kolley aad baxhiga ula noqon doonto, laakiin almuhim bacdu alaxaadiis baa ku soo aroortay cilmigan fadligiisa sheegaysa. Imaam Mustadrak wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: "Waar Qur'aanka barta." Bal haddoo fiirso, Qur'aanka barta, dadkana bara. Qur-aanka iminka aad bay ugu dadaalaa, maasha Allah, meel walba xataa waxyaale aynan lahaan jirin baa iminka dhacay oo qiraa'aadkii inanka intaasoo qiraa'aad buu dusha ka hayaa. Qur-aankii aad baa loogu dadaalaya iminka, waana shayga mudan in dee lagu dadaalo. Laakiin wuxuu raaciyey rasuulku: dhaxalkana barta, wa tacallamu alfaraa'id, dadkana bara. Sababtu tahay, anigu waxaan ahay mid la qabdoon doono ama wafaadi doonaba rasuulkii oo dhiman doona, cilmiguna waa la qaban doonaa. Oo dee cumuuman bacd alaxaadiis waxay sheegaysaa aakhir zamaanka in cilmiga la qaban doono oo Ilaahay la rafcinayo. Fitan badan baa muuqan doonta ilamaa ay laba qof isku qaabsadaan fariidadii ama dhaxalkii, cid u kala garsoorta oo u kala socda ma heli doonaan. Cilmiga faraa'idka waxaa ugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiishiisa iyo faahfaahintiisa isagaa sheegay fii muxkami kitaabihi. Nebi calayhi salaatu wasalaam nebi umuu xil saarin, nin caalimana umuu xil saarin, malakna umuu xil saarin. Laakiin axkaamta kale way ka duwan tahay cilmiga dhaxalka, axkaamta kale way ka duwan tahay. Bal waxyaalaha mucjisaadkiisa u fiirsa cilmiga dhaxalka, ee waxyaalaha waxaa ka mid ah cajaa'ibiskiisa, qaraa'ibaadkiisa. Iminka aad arkayso, waxaa laga yaabaa magaalada inaad aragto intaas oo meelood oo kutubtii kale lagu akhriyay. Cilmiga faraa'idka ama dhaxalku cidda dhigaysaa mar walba waa wax kooban oo waad arki qaraa'ib dhul fara badan ban maray. Etoobiyadan baa iminka dowlad degaankunbaa igu yaraa. Sanadkii walba intaasoo bilood baan meelaha u baxaa. Markaa meel kastaa tagto iyo waddan kasta iyo meel kasta, waxaad dareemaysaa dadku ku naxaya, alla dhaxalkii baa la akhriyaya, la bilaabaya. Marka waxaad dareemaysaa inuu waqtigii soo dhow yahay. Culumtii kale o dhan laakiin maasha Allah way fara badan tahay. Waxaa ku soo aroray fadliga cilmigan dhowr axaadiis ayaa ku soo aroray.
Inkastoo culimmadu ay ku sheegaan sixadooda ee qaarkood ay ku sheegaan noocuma dacfi. Waxaa kaloo ku soo arooray aahaar aad iyo aad u tiro badan oo ka sheekeynaysa cilmiga dhaxalka iyo fadligiisa. Facan Cumar bni Khadaab qaala: tacallamu alfaraa'ida fainaha min diinikum. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi maxay? Dhaxalka barta buu yidhi, waryaa dhaxalka barta, diintiinay ka mid tahay. Cumar bin Khadaab baa yidhi. Rawaahu Daaramiyu wa Saciid ibn Mansuur walbahaqiy wasaxaxahu alalbaniy. Warawa Almuzani fi Tahdiib alkamaal والذهبي في سير أعلام النبلاء عن الحافظ بن محمد يوسف الفرياني أنه قال: رأيت في منامي كأني دخلت كرما فيه من أصناف العنب، فأكلت من عنبه كله غير الأبيض، فلم آكل منه شيئا، فقصصتها على سفيان الثوري فقال: تصيب من العلم كله غير الفرائض، فإنها جوهر العلم، كما أن العنب الأبيض من جوهر العنب. فكان الفرياني كذلك، لم يكن يجيد النظر في الفرائض. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, sheekhay sheekh waa sheekh weyn oo culimmadii hore ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan ku arkay manaamkii ama riyadii ku arkay anigoo galay beer weyn oo cinab ah, beer dhan hadda oo geedkaa cinabka uu ka baxay ayaan galay buu yidhi. Dabeetana wixii cinab ku yaallay waan cunay buu yidhi. Fa akaltu minha, cinabkii beerta ku yaallay waan cunay buu yidhi. Laakiin noocii caddaa, cinabku noocyuu le moogta, mid cad, mid cas, mid isku jira. Kii caddaa waa lay diiday buu yidhi, waa riyadii, laakiin cinabkii kaloo dhan waan cunay. Sheekhiisii oo la odhan jiray Sufyaan Thawri, oo culimmadii waaweyn ka mid ahaa Sufyaan Thawri, ayaan qisadii uga shekeeyey. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo beer wada cinaba galay, nooc kasta cinabkii ah waan cunay, laakiin kii caddaa waa lay diiday, kii kalun baan cunay. Muxuu Sufyaan riyadii muxuu uga cabiray? Wuxuu yidhi cilmiga waad baranaysaa buu yidhi, cilmiyada cilmiga sharciga waad baranaysaa buu yidhi, cilmiga dhaxalka mooyaane dhaxalka ayaad baran maysa. Soo kii caddaa laguma diidin? Haa, dhaxalkii baa lagu diiday buu yidhi. Waayo buu yidhi, cilmiga dhaxalku waa jawharta ama waa macdanta cilmiga buu yidhi. Macdanta cilmigu waa maxay? Waa cilmiga dhaxalka buu yidhi. Marka cilmiga kalaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu furo oo dhaxalka aadan baranin buu yidhi. Sidii buu noqday sheekhi, sidii ayuu noqdayoo culumtii kale oo dhan ninka jibbo keenay buu noqday dhaxalka mooyaane. Bal u fiirso. Waxaa kaloo ku soo aroray fadliga cilmigan axaadiis marfuuca ila nabiyi sala allahu calayh wasalam oo nebiga loo kor yeelay, ilaa annaha laa takhluu min dacfin. Waxaa kaloo ku soo aroray aayaad qur-aanka ka mid ah ayaa cilmigan ku soo aroray sidaan sheegaynay, axaadiis nabawiye ah oo caddaynaysa kayfiyada dhaxalka. Haddaba cilmiga dhaxalku waa maxay? Maa huwa cilmu faraa'id? Cilmiga dhaxalku waa cilmun yucrafu bihi man yarisu. Ta kale, gobolladan aan soo marayo dhan, macal idinka haddaad reer Jigjiga tihiin, dee meel walba waxaa joogta culimmadii minhaajka akhriyaysay, culimmadii irshaadka akhriyaysay. Minhaaj iyo irshaad idiin sheegi maayo, laakiin anigu wax kalaan dareensanahay. Minhaajka wuu joogaaye, laakiin faraa'idka marka la gaadho ruuxadiisii baa maqan. Dadka cid wax dhexlanaysaa ma jirto. Aftif midan baan ka qaaday dadkaa gobollada aan soo marayay, saddexdaa gobolba 90% dadku waxay leeyihiin sheekhow cidi waxba ma dhaxlato. Ya maxkamadaad ku weysaystaana maxkamadda inay tagaan mooyaane, cid laakiin wax dhaxlanaysa ma jirto. Arrinta aad baa looga dhawaajiyey, aad baa looga dhawaajiyey. Waana arrintayn doonayno in markaa aynu wax ka bedelo oo dhaxalka aynu dhaqan gelino. Meherkana waa la raaciyey weliba, meherkana ku darsa baa lihi, meherkana lama bixiyo sheekhow. Marka meherka iyo dhaxalkaba dee inaynu bixinaa la doonaya. Ilaan gabadhan maxaad ku mehersatay, maxaad ku xalaashatay jirhkeeda? Meherkan waa istimtaacigu bedel ka yahay. Qolooyinka wax dhaxla haddaad iminka waraysato ee qaybiya, waxyaalaha ugu badan ee naga, anigu xafiis baan ku leeyahay halkan Hargeysa, Burcana waan ku lahaan jiray xafiis. Meeshan tagaba anigu dhaxalkaasu baan ka sheekeeya. Meeshan tagaba markan xataa rabadaanada oo kale ma akhriyo waxaan fadaaisha rabadaanta iyo wadaadada kalena akhriya. Anigu kaa waa inaan bilaabaa horta dhaxalka. 24 sano Ilaahay mahadi waan wadaa. Waxaanan hoosta ka xariiqay intaan noolahay Inaanan joojin, aan akhriyo uun biidni illahi tacaala. Haddaba cilmigan dhaxalka waxaa jiray muhiimadda uu leeyahay. Saxaabadii ka soo bilow rasuulka ridwaanullaahi calayh iyo ciddii ka dambaysaba, waxaa jiray saxaabada rasuulka dad si gaara ugu takhasusi jiray cilmigan dhaxalka. Waxaa ka mid a saxaabada la xuso cilmiga dhaxalka marka aad maqlayso, saxaabada la sheego waxaa ka mid ah ilaa toddoba saxaabi ayaa ka mid ah. Toddoba saxaabi: Zayd ibnu Thaabit, Cumar ibn Khadaab, Cali bn Abi Taalib, Ibnu Cabaas, Ibni Mascuud, Caaisha iyo Mucaad bin Jabal. Toddobadaas saxaabi waad arkaysaa marka dhaxalka laga sheekaynayo, Cumar bin Khadaab baa sidaa ka yidhi, Ibnu Cabaas baa sidaa yidhi, ya Cali bin Abi Taalib baa sidaa yidhi. Macnaa saxaabada gaarka ah rasuulka ridwaanullaahi calayhim waxa weeyaan waxaa jiray qaar si gaara ugu faradhuudhuuban cilmigan faraa'idka ama dhaxalka. Waxaa la yidhi quruuntii ka dambaysay, ka soo bilow saxaabada, taabiciintii ilaa atbaacu taabiciin, mar walba way jirtay maxay dad si ihtimaam gaara u saara. Wuxuu yidhi nin sheekh ahaa ee culimmadii hore ka mid ahaa, wuxuu yidhi cilmigan cajaa'ibaadkiisa waxaa ka mida buu yidhi, waxaad arkaysaa buu yidhi nin sheekha oo la tilmaamayo oo la leeyahay kaana mufasiran wa kaana muxadithan wa kaana faqiihan wa kaana lugawiyan lagu leeyahay. Ninkaasi muxadith buu ahaa, faqiih buu ahaa, mufasir qur-aanka fasiruu ahaa. Waxaasoo tilmaama marka la sheego ayaa waxaa xagga dambe lagaga shaambadeynayaa wa kaana faradiyan, dhaxalkana wuu yaqaana, faradina wuu ahaa baa lagu leeyahay. Hadda faraa'idkani fiqiga wuu ku jiraa garo kitaabilminhaaji iyo kitaab kastoo fiqiya ilaa Abujaaca kasoo bilow, kitaab alfaraa'id wuu ku jiraa, waa cutub ka mid a maxay fiqiga. Haddana si gaara bay culummadu kutub uga qortay cilmiga dhaxalka. Intaas oo mu'alafaad bay ka sameeyeen, kuwo gabay ah, kuwo nasri ah, ya intaas oo kitaab ayaa lagu qoray cilmiga dhaxalka. Nikaax gaara lagu qoray arki maysid, bayca oo gaar looga qoray arki maysid, ya zakadii oo gaar looga qoray waa laga yaaba, waa naadir. Laakiin dhaxalka maxaad arkaysaa? Intaas oo kitaab oo lagu leeyahay qarnigaa kitaabkaasaa laga qoray, qarnigaa kitaabkaasaa laga qoray, qarnigaa kitaabkaasaa laga qoray. Taasina waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu cilmiga faraa'idka uu leeyahay runtii. Saxaabada aan idin sheegayna waa saxaabada had iyo jeer la xusi doono oo marka dhaxalka kutubihiisa aad aragto la xuso. Inagu haddaynu Soomaali nahay, badanaa faraa'idka waxaynu ka aragnaa kitaabkan aynu akhriyayno oo kitaab caalamiya, Alraxbiya, waa qarnigii shanaad meelahaas oo ah Sheekh Maxamed ibnu Cali Alraxbi. Waxaa la sheegaa kitaabka aynu bilaabi doonaa inuu ahaa ashharu nadmin fii madhab alimaam Ashaafici, kitaab nadmi ah oo gabay ah oo madhab Shaafici ah oo dhaxalka ka sheekaynaya, waa kitaabka ugu mashhuursan baa layidhi kitaabka aynu bilaabayna Alraxbiya. Walidaalika ayaa culummadu dalabatulcilmiga ay u dardaarmi jireen inay bartaan raxbiyaha. Ya macnaa ninka yidhahda ardaya ay yidhahda dhaxalkan raba, waxay odhan jireen raxbiyaha dusha ka qabo. Raxbiyaha maaragtay xifdi waa kitaab aada u barakaysan xaqiiqatan. Marka inagu raxbiyaha iyo kutubahan dee fiqiga fii butuunihim abwaabta ku yaalla mooyaane, kutubo gaar looga qoray baa jira oo ka madax bannaan. Alcadb alfaa'id baa jira. Alcadb alfaa'id kitaab lado waa maraajicda faraa'idku ka mid yihi. Sharx alfusuul almuhima fii mawaariith alumma baa jira. Intaas oo kitaab bal Googleka ku dhufo, eeg kutubta laga qoray dhaxalka gaar looga qoray. Intaas oo kitaab baa lagu soo bandhigaya oo madaahibta oo dhana, Shaaficiyadu intaasay ka qortay, Maalikiyadu intaasay ka qortay, Xanafiyadu intaasay ka qortay lagu leeyahy. Taasi maxay ku tusinaysaa marka cilmigan sirta ku jirta? Marka saxaabadii marka laga yimaadana si gaara ayay marka ihtimaamka u saari jireen. Waxaa la sheegaa fadaaisha cilmigan inuu yahay cilmiga ugu horreeya la waayi doono, awalu cilmi yufqad. Raxbiyaanin bilaabi doono ayay ku taallaa.
وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
Ayuuna odhan doonaa. Wa ana hada alcilma, cilmigan waa cilmigee? Waa cilmiga dhaxalka garo. Cilmigani buu leeyahy sheekhu makhsuusun waxaa lagu khaas yeelay bimaa shaygii qad shaaca ku faafay fiihi dhexdiisa ku faafay Cinda kulli lculamaa'i, culimmada dhammaantood agtoodana ku faafay, oo maxay ah? Biannahu inuu yahay cilmigani awalu cilmin, cilmiga ugu horeeya, cilmiga oo yufqadu la waayi doono, fi lardi, dhulka laga waayi doono, xataa laa yakaadu, ilaa aanu ku dhowaaninba, yuujadu in la helo. Waa cilmiga ugu horreeya la waayi doono. Culimadu waxay sheegaan inuu yahay nisfu lcilmi, cilmiga barhki. Hadeeg cilmigii oo dhan divided by two, inta laba loo qaybiyey ayaa la yidhi maxay? Dhaxalku waa qayb ka mid ah cilmiga, nisfulcilmiga. Runtii muhiimadda cilmigani aad bay u weyntay. U kaalay haddaba qabla alislaam ama islaamka ka hor, jaahiliyadii maxay ka yeeli jireen? Wax ma dhexlin jireen islaamka ka hor? Wa kaana annaasu qabla aljaahiliyati laa yucduuna alirtha anniswa walawlaad asigaar, wa kaanuu yaquuluuna kayfa nucطi man laa yarkabu farasan walaa yuqaatilu cadwan. Islaamka ka hor waxay way qaybsan jireen jaahiliyadii, xoolaha way qaybsan jireen, oo dee qaab sharciya bayaanu ku qaybsanay leen, islaamba ma jirin markaasi, laakiin way qaybsan jireen xoolaha qabla alislaam. Laakiin laba qolo midna waxba lama siin jirin, laba qolo midna waxba may siin jirin. Dumarka, dumar oo dhan halkaa dhig, ama islaamta ha u dhaxdo ama kuwuu dhalay ha noqode, ee wax dumar sheegta karas lama ogola, calaamadaas isku tallaabki ma jirto. Ma gabadh baa dhaxal qaadanaysa? Qisaska naga soo maray ilaahun baa qiyaasi karaa dhaxalkaada. Markaan sina qaybiya la yidhi, waarukaadiya, ma gabdhaa siinaysaa dhaxal sheekhow? Ma gabdhaa siinaysaa? Oday beri dhintay oo 300 oo halaad ka tegay, weli maan loobin, iyo intaas oo milyan buu ka tegey, afar tiro ayuu ka tegey, xoolo kaloo kaashuu ka tegay, lacag Soomaaliya. Laakiin muxuu ka tegey? Dad laba gabdhood u dhalay iyo walaashi. Bal taasoo kale hadday kusoo martay ka war. War sheekhow kale noo qaybiya. Burcan deganay markaas, waa 17 sano ka hor, 2002dii ba taqriiban. Markaan sida qaybiya ayaa ninkan odaygii muxuu ka tegey? 300 oo halaad sheekh. Markaasaan gabdhuhu waxay qaadanayaan thuluthaan. Bal adu ka waran, saddex meeloodow laba halkaas oo taagi dumarkii. Maxay leeyihin wadaadadun bay mar qulun bay odayaasha istaageen. Waa bal ukaadiya, ukaadiya, halkaan noo dhiga kitaabka. Saddex meeloodow laba hala siiban. Weliba meherkiina waa inuu jiraa, meherkiina ku mehersadena waa inuu keenaa, oo isagu dhaxalkaabuu ka horreynayaba, intaan la qaybinba waa inuu ka horreeya. Waxaa jira xuquuq lahdo alxuquuq almutacalliqa bilirthi baa jirta oo dhaxalka ka horreeya, oo uu ka mid yahay, allahuma salli calaa Maxamed, deyntu ka mid tahay, wasiyada iyo dardaaranka ay ka mid yihiin, soo garamaysa, maalinta waxa lagu xabaalayo ay ka mid tahay, hawlaha caynkaas leedaa dhaxalka ku horreysaa jirta. Odayaashii horta maalinta baa nagu dambeysay, khalaas. Oday baan maalin dambe arko, maxaa idinku dhacay sheekhow? Soo idinkii nala balamay dee haa sheekh, markaa tiri xoolihiiba gabdha ha la siiyo, gabdho miidhan ha la siiyo, ya way nagu adkaatay arrintaas. Waa qadiyad jirta xaqiiqatan. Bal idinku halkeena baadh reer Jigjigow, nin xoola intuu qaybiyey xoolihiisii, geeliisii lagu leeyahay halkaasaa lagu qaybinaya, bal hadda ka soo baadha, ilan Jigjiga waa joogtaan, gobollada kale warbixintooda waan haystaa, idiin sheegi maayo, laakiin idinkana si gaara insha Allah ayaan idiin wareysan doonaa. Jaahiliyadu markaa waxay odhan jireen, islaamka ka hor waxay odhan jireen, dumarna waxba lama siin jirin, kow nooca yihiinba, ciyaalka yaryarna waxba lama siin jirin, awlaadda yaryarna waxba lama siin jirin. Waxay odhan jireen qaacido baatil ay ku socon jireenoo kayfa nucdii saanu siinaa man laa yarkabu farasan walaa yuqaatilu caduwan bay odhan jireen. Mid aan faraska fuuleen markuu dagaalku dhaco aan tollaa ayay la yidhaahdo aan faraska ku boodeyn, ya see baan xusiinaa bay odhan jireen. Dee dumarku ma reerkii may difaaci? Ma difaacayaan. Marka hadduu nini dhinto oo uu ka tago tusaale ahaan 10 ciyaala, 10 ciyaal uu ka tegay oo yaryar, laakiin iyo ilmaadeeradii, ilmaadeertii baa la siin jiray dhaxalka. Kuwa yaryar maxaa loo jeeda? Ha baktiyaane, reerka waxba difaaci maayaan, iska joogaan halkoodaas, ama ha iska noolaadaan ama ha iska daayaan. Hadihi alqaacida qabla alislaam lagu dhaqmi jiray bay tahay. Hadduu nini markaa ka tago wiilal iyo gabdho iyo sawjaad iyo rag waaweyn oo qaraabadiisa ah, raggaasuu baa qaadin jiray dhaxalka. Kaanuu laa yucduuna siqaar. Bal ee xataa waxaa la sheegaa markii ugu horreysay ay soo degtay aayaatulmawaariidka imakaan akhriyayno kale ay soo degtay, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay leeya carruurtiina yaran baa laydin dardaarmi, lidakari mithlu xaddi lunhayn la leeyahay. Saxaabadii waxaa la yidhi, qaar baa yidhi, War balukaadiya, bal aamadan, war bal iskutu can hadihi alaaya bay yidhahdeen. War mal aayadda waa la nasakhi doonaa. Saxaabadii baa xataa yaabay, leanna saxaabadii dee zaman jaahiligii bay joogeen, soo garamaysa, iyagoon gabdhaha waxba la siin. Aayaddu see hadlaysaa bay yidhahdeen. Aayaddina ma inkiri karaan dee. Xataa qaar dhan baa yidhi bal waa intaasoo la nasakhaa xukunkeedii, aayadda waxay sheegaysaa carruurta waxaa la siiyey, bal suga suga, yaa sidaa lagu socodsiiyey. Waa sidaas baa layidhi soo degtay aayadda, waxa la nasakhayaana ma jirto, ha la siiyo carruurta waxooda. Mid yar iyo mid gabadha iyo mid weynba islaamku wuu ka dhexaysiiyey. Hadduu nini dhinto waxaa dhaxlaya maxay? Kuwii waaweynaa ee qaangaadhka ahaa, kuwii yaryaraa, gabdhuhuu dhalay, xaasaskiisii, bal ee waxaa dhaxlaya kuwa uurka ku jira. Ka waran hadduu imanka nini dhinto? Masaa'il alxamli waa masalooyinkeena ugu dambeeyey, maalinta ugu dambaysa insha Allah aynu ka hadli doono koorska, oo meelaha ugu dhibta badan. Nin dhintay oo ka tegay islaantiisii uur leh, bal ka waran wixii uurka ku jiray baa lagu leeyahay way dhaxlayaan, meel u dhig sheekhow. Waxaa uurka ku jiray iyo qaybtiisa haddana loo dhigaya, xisaab baa lagu soo saaraya. Waxa uurka ku jiraa muxuu noqon? Ilan kombyuutarkan ma jirin, dhakhtar ma jirin. Bal adigu ka waran hadday kusoo marto nin dhintay oo islaantiisii uurna ka tegay, lagu leeyahay hadda u qaybi dhaxlayaasha, islaanta uur kalena uurka waxa ku jirana meeshiisa u dhig, kombyuutar ha u tegin, dhakhtar ha u tegin. Masaa'il baa jirta aynu kusoo saarayno insha Allah. Allaala wixii uurka ay ku hayso dhaxalkiisa halkaasaan u dhigayna, inagoon dhakhtar iyo cali toona la kaashan. Intaas oo xaaladood baa loo qaybin doonaa waxa uurka ku jira. Wiil bay sidaa, gabadh bay sidaa, mataano weynalay sidaa, mataano gabdhaa bay sidaa, mataano isku jiray sidaa, mayd bay sidaa, xisaabaa lagu soo saaraya. Soo garmaysa? Laakiin waxaan ka baqanaya haddaad imanka dhakhtarkii u geyso, adbuu dhakhtarku intaad tidhahdo uu ku yidhahdo wiil bay sidaa, ay gabadh sidaa, xaggaad u noqon? Ma aaminayo imanka anigu shakhsi ahaan haddii lahado taasoo kale soo marto, taa kitaabkaan aaminaya, laakiin taa dhakhtarka ma aaminayo. Waayo hadduu doona been buu sheegaya dee computerka. Qaar bay yidhahdeen waxaasay sidaa wax kala noqday. Soo ma arag? Almuhim, cadaaladda islaamka caynkaasa oo mid yar iyo mid yar ilaa kii uurka ku jiray waa ka meel u dhigay. Bal ee xataa qofkii la waayay, nin baa dhintay, markaasuu carruurtiisi imaka waa tanoo tahriib baa lagu salliday. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay carruurtiisii qaar ka mid ah oo tahriibay. Deetana ninkii baa la yidhi xoolihiisi ha la qaybiyo. Ma ninkaa tahriibay ee la waayey baa loo joojinaya dhaxalkii mise waa la qaybinaya? Sharcigu wuxuu leeyahay ha la qaybiyo, kuwan jooga waxoodii ha la siiyo, kaa maqanna beri ka maalin waa intaasu yimaadaabay oo nolol noqdaaye wixiisi u dhig. Mar laba mas'alaa laisu barbardhigi doonaa, mas'alat alxayaat wa mas'alat almowt, hadduu noolaado, hadduu dhinto, waxaasoo dhan islaamku waa si aanu qofna wixiisa uga lumin. Haddaba jaahiliyada maanta u kaale casriga ah, taas waa jaahiliyadii hore ee islaamka ka hor, gabdhaha waxba lama siin jirin, carruurtana waxba lama siin jirin. Jaahiliyadda maanta joogta ee duulkan maanta reer galbeed, iyagu maxay yidhahdeen? Iyaguna jaahiliyadaa hore wax ka duwan bay yidhahdeeno. Kuwa hore soo af kamay af xidhin gabadhii, kuwan maanta joogaana waxay yidhahdeen maalka oo dhanba iyadaa leh. Orday marka Yurub tag, juuqu ma odhan kartid, mahag juuqu ma odhan, aamus ma odhan kartid, aamus hadeeg garaac iyo waxaa iska daa, islaantaada lama hadli kartid. Sheekho u kaadi, waa dimuqraadiyada, soo garan maysa, la socaa lagu leeyahay sheekh. War wax dadkii dhibta haysata Yurub tegey, dadkii Yurub joogay dhibta haysata, wallaahi tatacajabuun. Ilmahaagii baa waxaa la barayaa maxay? Sida ninku ninka u fuulo ayaa xisad buu qaataa maalintii, uma diidi kartid. Waa xiisad ka mid a xisaska ragga, ragga siday u fuulaan, gabdhuhu siday gabdhaha u fuulaan. Maxaa saniyo Yurubtan lagu yaacayo, ummaddii way yaaban tahay. Markaa ninkii Ilaahay waxa weeyaan naxariista la doontay Yurub wuxuu geeyey carruurtiisa maaha ama dhul markaa runtii xaqiiqata. Jaahiliyada markaa maanta waxay tidhi waxay siiyeen iyaguna gabdhihii wax aanay mutaysanoo maalkii oo dhan bay dusha ka saareen. Deetana intashara alfasaad, fasaadkii baa batay, tirada ka baxay. Islaamkuna muxuu sameeyey hadda? Ansafa almar'a. Islaamkuna cadaalad buu sameeyo, gabadhii insaaf buu sameeyey, waanu karaameeyey, xaqeediina wuu siiyey munaasibka ku ahaa. Eega daba saddex meelood baa yaalla. Jaahiliyadii maxay samaysay? Way qadisay. Kuwa maantana bilcagsi, wixiiba waxay yidhahdeen gabadhaa leh, wixiiba hee, qaarna aydaaba dhaxashadee iyo bisadaha iyo ayay siiyeenba, dhaxalkiiba u duween. Waxaan dhagaystay beri dhowr iyo siddeetankii ninkii la odhan jiray Cawke, uu dhintay Allah yarxamu, oo ka shekinaya Bush House, idaacadda BBC da.
Waa dhowr iyo siddeetankii markaan xasuusanaya, waa dhowr iyo 30 sano ka hor, oo Radio Hargeysan ka dhagaystay. Soomaaliya Maxamed Siyaadda markaa madaxweyne ka ahaa, xilligaan ka sheekeynayo in qisadaas aan ka dhagaystay. Markaasaa wuxuu leeyahay, Islaam baa dhimatay Britain ah oo Ingiriisa ayaa dhimatay, carruur may dhalin, guriga waxaa u joogtay bisad, bisad yar. Dowladdii Ingiriisku waxay saxeexday, waxay adduunka tagtaba in bisadaa lagu wareejiyo. Waxaan xasuustaa xataa lacagta ahayd inta ahayd $80,000 ayay ka tagtay. 80kii kunba bangiga Ingiriiska lagu shubay akoonka bisadaasaa le dhaxlaysa. Wariyaha adduunka waxba ka socda. Markaasa wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay, wallaahi haddii anigu hebelow kii kale la daadihinaya ma garanayo, niyo anigu haddaan intaa heli lahaa Bush House baan ka tegi lahaa buuri, wallahi intaasaan iska masaarifsan lahaa buuri. $80,000 ayaa bisad loo saxiixay bisadii. Marka caalamku maanta waa caalam ku socda, macnaha waad yaabis haddaad wax badan aragto. Marka islaamkuna saasuu yeelay. Inagu haddaba u kaale haddaynu Soomaali nahay, bal innagana ina qiimeeya, innagana aynu qiimeyn isi saarno, oo waxa weeyaan ree Jigjigow ee bal isqiimeeya. Gobollada markaan soo marayay qolooyin baan laga yaabaa in afka ku dhufanayay gaar ah, soo garan maysaan, laakiin halkan dee waa la isugu yimi, cid gaara ma sheegayo. Halkan shantii Soomaaliyeedba way joogtaa, ya shantii Soomaaliyeedba way joogtaa, laakiin gobollada aan soo marayay waan carabaabayay. Goday markaan marayay waa qoleen carabaabayay, Qabri Dahar qolooyin baan carabaabayay, Dhagax Buur waan carabaabayay, laakiin Jigjiga cid carabaabi maayo oo dee waa isugu timid ya. Laakiin bal insha Allah inagu aan isqiimeyno qolo waliba. Haddaynu inagu haddaba Soomaali nahay, faqad taraknaa sharciga Ilahay horta waynu ka tagnayoo dhaxalkii waxaynu u diidnay dumarkii. Nin baanu ku sheekaysanay beri dhaweyd, waxaanu ku sheekaysanay Addis Ababa oo dhaxalka noo iman jiray. Iga raalli ahaada, mararka qaarkood xataa haddaan reer afka ku dhufto si hoose ma degay, laakiin si guud qabyaaladda qabaliyadunbaa mamnuuca, laakiin cilmigan maadaama cilmi nasab uu yahay, mararka qaarkood baa laga yaabaa in aan si guud aniga wax kale uga jeedin ee uga jeeda alqabaliya iyo waxa kale jirta inuu qofku Ilaahay nasab ka dhigay, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Qolada maalin guurka la yidhaahdo ayaa nin ka mid ah odaya ayaanu ku sheekaysanay Addis Ababa. Wuxuu yidhi, sheekh, waxaa dhacday islaam baa ku dhimatay Hargeysa, mee qof Hargeysa ku dhintay buu yidhi, ayaa islaan annaga ah ayaa Jigjiga ka tagtay buu yidhi. Jigjiga ayaa looga yeedhay, Hargeysay tagtay. Islaantii waxaa la soo siiyey buu yidhi maxay? Laba beerood. Wallahi waan yaabnay buu yidhi, maxaa lagu soo siiyey laba beerood? Waar waa caynkii laba islaantii qoslaysun baa noo tiri, laba beerood oo dhaxal ah ayaa heshay la soo siiyey. Markaa ninka odayga iyo qaar kaleba waxay sheegeen inuu dhaxalku dowlad deegaanka aad ugu yaryahay, aad iyo aad ugu yaryahay. Waana tay igu kaliftay imanka waqti baan ii saamaxayne gobollada oo dhan inaan soo maran rabay, laakiin waxaan baan inta afartaa gobolee waaweyn haddaad soo marto, ya afartaa gobolee waaweyn haddaad soo marto, fari kama qodna bal weli dowlad deegaankii weli. Waxaan horta afarta haddaad soo marto bal waqti kale ha noqoto. Mar baan 3 biloodba ma ku dhuufataay oo khuruuja oo tolokolba midun ma ka degtaaba, faafan sii wad kii kale sii wad, maxay ahayd ya. Laakiin insha Allah inaan isku soo noqonaa laga yaabaa. Aad waxaan ugu farxay nima yahow, laakiin aan idin sheegaya, aan dibna idinka dardaarmi doonaa, war nabaddaa aa ku fadhidaan maanta aynu ilaashano. Waqtigii qorigu waa dhammaaday, intaha. Nabaddaa iyo nimcada aynu haysasano, bal ninkaygaasoo gobol walba iska damaashaadaya oo magaalada dhinac walba intaan Goday uga baxo oon Qabridahar uga baxo oon dhinac oon cid ila hadlaysa aanu jirin, Ilaahay mooy cidan ka baqanayaana aanay jirin. Waa nimcatu wallahi nimco aada u weyn weeyaan. Waxaan xasuustay beri beryaha ka mid ah oo mas'alo dhaxala laygu yeedhay soonaha Gaashaamo ka indetamay, sheekha iska daa xuduudka ha ka tallaabine, inta Hargeysa uun qaybi, adigu inta Hargeysa uun qaybi oo hantida xagga maya waa khad cagaaran baa lama tallaab Gaashaameen gaari kari waayo. Maantana waa intaas oo goboloo weligay aanan arag ayaan iska dhex mushaaxaya. Dee waxaa maxaa keenay? Amniga iyo nimcada Soomayn. Waxaan xasuustaa 1988kii markii dhibtu dhacday, Hargeysan deganaa markaas 3 bilood ama ka badan Ayaa salaad jumca iyo jamaaca midna aanan masaajid ku tukan. Jumca walaa jamaaca, jumca walaa jamaaca, madfacaas iyo xabadda maad ka gabanaysaa. Haddaa deetana marba adigoo salaada tukanaya qab kolba madfac kugu dhacaya, markaasaad gaban. Jumcana ma jiro, jamaacana ma jirto. Laakiin maanta waxa wey dee amnigu hadduu fara ka baxo, jumcana tukan maysid, jamaacana tukan maysid, bartaadu bay kugu qabsano, had bartaada ku tuko ha kugu timaado. Marka waxaas runtii aad iyo aad aan idinku nasteexaynaya, niman yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sugay inay nimcadaas dacwadaas inuu laga shaqeeyo. Dacwadaa nin walbaba ka shaqeey meelaad ka gashaba. Innagu haddaynu Soomaalina dabeetana saasaynu yeelanayo, islaamihiina waynu diidnay. Dariiqadii jaahiliyadii hore waynu khilaafnay, oo jaahiliyadii hore maxay samaysay? Gabdhihii way qaadisay, soo maha? Jaahiliyada maantana maalkii oo dhan gabdhihii bay siisay. Innagu haddaba Soomaali hadday nahay, waxaynu nidhi innagu tii hore jaahiliyadaha hore shabahnayo ee tiri dee gabdhaha waxba la siin maayo, gabdhihii waxba la siin maayo. Weliba waxaa laygu yidhi, warbixinno fara badan aan soo qaaday oo odayaal badan aan waraystay, waxay ii sheegeen gabdhuhu hadday rag kale u dhaxaan kasii daran bayna. Sheekhow, naa oradaa naga tag, adaan yarad kaa doonanaay, ma adigii aan yaradka kaa doonanayba annagiina soo doontay kuleeyi. Dee adeer, yaradkana ka doon, wixii Ilaahay kaa siiyo waa Khayre, wixii Ilaahay kaa siiyo ka doon kowdhe, tanna Ilaahay baa siiyey, dee sii. Waxaa noo timi beri mas'alo ayaan xasuustay marka hadda igu soo dhacday. Qolaa tiri beri wax noo qaybiya, noo dhaxla. Waa 2000 iyo tolow ma garanayo, dhowr iyo toban sano ka hor. Gobolkii aan taga baan de cilmiga baan ka sheekeeya, deetana waa laguu keeni, waad qaybinu. Waa arrinta meherka laftigiisa ayaan laftiisu aan sahlanayn. Odayaashiina meherka laftiisu arrin sahlan maaha. Qolan tiri beri qaybiya, iyaguna waa nin dhintay isaguna, halaka halikun, wuxuu ka tegay ninkaasi laba islaamood. Baladeeg, laba islaamood buu ka tegey, carruurna wuu dhalay, waan sida xasuusanahay. Wuxuu ka tegay afar tiro adhiya, afar tiro oo adhiya, lacag dollar inuu ka tegay. Dee halkan marka lasoo gaadho dowlad deegaanka bahalkaa lama soo hadal qaadee, laakiin xagga yaga marka Wajaala la dhaafo bahalkaasun baanu qaybinaa anagu, kaasaa naloo keenaa moogta. Oo guryaha xataa marka la qiimeynayo ee marka la sheekh sidan wax u dhaxallaa, dee soo qiimeeya baan rahnaa, soo qiimeeya. Dabeetana ninkii qiimeyntii wuxuu ku keeni haye, gurigaas waa $50,000, kaas waa $100,000, kaas waa $120,000, kaas waa $20,000, kan waa $30,000. Habarta halkaa joogtaa four four bay ka bilaabay xisaabta. Halkan markaa timaadana waxa weeyaan dee af Soomaali 09 09. Waryaha, nin baa wuxuu ii sheegayay islaam baan lambar u qor, isir u qor. Markaasaan idhi 443. Say tiri, hooya, af Soomaali noogu sheegdee. Me waxay doonaysaa 443 mogta, 443 baan ku idhi. Say tiri, af Soomaali noogu sheegdee. Waa maxay 443? Ya marka waxaa dhacday mas'alada meherka ah. Nin dhintay, laba islaamood buu ka tegey, carruur uu dhalayna wuu ka tegey, $18,000 ayuu ka tegey. Adhigu afar tiru ahaa, berkadaa jiray, xataa berkado ayaa jiray. Markii aan isla qaybiya intaan dhaxalkiiba la isla gaadhin ayaan haye meherkii keena. Horta meherkii saan sheekhow tano muxuu ahaa? Midna lix halaad, midna sideed halaad, wax caynkaas ahayd ayuu ku mehersaday. Dee meherkii odayaalow keena, oo maxaanu bixinaa? Dee muxuu ku mehersaday? Ilaan wuxuu ku mehersaday buu sharcigu eegayahay. Ma lacag buu ku mehersaday? Maya. Hee, saydaan dee geel buu ku mehersaday, soo ma aha? Dee geelii keena, waa kaasi geelii halkan uu taagan yahay dagalo war balu kaadiya, ma geel baan bixinaa? Ha abalna suga bay idhahdeen. Intay caw noo dhigeen, anigii wadaad kalaan hayn, halkaa nagu suga sheekh. Halkaasaa waa subax hore ayaanu ka soo baxnay, gaari baan wadanay. Deetana halkaadina dhigeen, salaadkii duhur baanu ku tukanay. Ma u malanaysaa? Intaa waa la shiraya, odayaasha kolba afka isgelinayaan, ya kolbaa ka kacaan, meel kale ha ku shiraan, kolba sho annaga intaa noola shiraya. Ina markii dambe noo yimaadeen goor dee aan bacda duhurkii ahayd, saan sheekhow, waxaa soo shira idinkaan idiin qabanayna hay oo idinkaaba noo yeedheen, maxaa noogu qabanaysa? Odaybaa intuu koofiyaddii iska qaaday buuri, madaxayga bal tin cadka tin madow ka eega. 80 jir miyuu yidhi talow waan ahay, weligay meel dumar geel lagu siinayo mana rag buuri. Taariikhda aan jiro kitaabkiinu ma kitaab cusub ah? Mee mid cusub maaha, waa kitaabkii caadiga ahaa. U yeedha qoladii manhaajka iyo culamadii baan soo meher kuma ha. War waxaan ku yidhi qir iyo qir, Annaguna waan iska laabnaynaa, marka waqtiguba ha naga lumi, waan iska noqonayna. Waxay nagu darneed markii dambe ay ogolaadeen, ay haddana yidhaahdeen, ar anagu geela intaanu ka soo saarno, geelaa quruxda badan intaanu ka soo saarno islaama siin mayne, idinku ka soo saara. Ya waxaan xasuustay halkaa kaftan geliyey, magaalo Shaygoosh lahdo, Shaygoosh ayuu tegay wadaad imanka lagu yidhi beri ay ugu dambaysay adigu lagu sheegay inuu halkaa joogo, culimmadeedii ka mid ahaa. Wuxuu yidhi meel aan joogo buu igu yidhi berigaa waan yar waan garanayaa, meel aan joogno hal qurux badan hadday ku soo marto oo salaad aad ku jirto ishuu la siraaci ninka wadaadka. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim. Haddaba si Shaygoosh baa lagu sheegay sheekhii ku noolaa markii ugu dambeysay, alla yarxamu, hadduu dhintana. Markaa Soomaalidu way jirtaa horta meel kastay joogo bahalkaa waana lagu tallaalay. Markii dambe waxay ka gaadhsiiyeen niman yahow labada islaamood mid baa ubad dhashay, mataa ubadka dhashay mise tan kale? Tan ubadka dhashay balgeel aanu siino, tan kalena waxooga adhiya aanu u sawasawayna bay yidhahdeen. Annagu sawasawayn garan mayne, ninkan hadduu geel ku mehersaday dee geeluu soo taagay. Marka Allaha sahlo, Allaha sahlo. Waan soo ururinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay muhiimaddu, walaalayaal, dhaxalka iyo nooleyntiisa iyo tadbiiqa. Meel walba intaan magaalo soo mariyey minhaajkii baa lagu akhriyaa, fiqigii baa lagu akhriyaa, bal xalaqaadka masaajidada ka socda, xalaqaadka masaajidada ka socda waxaa laga yaabaa inaanu Hargeysa iyo Burco midna oolin, waa la hubaa. Annaga xaggayga jaamacadaha ku badan, macadada ku badan, laakiin halkan xalaqaadka masaajidadu aad bay u tiro badan yihiin, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Nimco weyn baad haysataan xalaqaat almasjidiya, aadna u sii nooleeya oo kutub masaajid walba waa mashquul, masaajid walba intaasaa lagu akhriyay, manhaajka baa lagu akhriyay. Marka masaajid Goday oo kale jaamacan ku akhriyay Goday, markaasaa manhaaj baa la geli, naxwi baa la geli, tafsiirki baa waa is halkan noo dee kasii daran. Xalaqaadku aad bay idinku aloosan yihiin. Xalaqaadkaasna waa xalaqaadka culimmada waaweyn oo dhan masaajidadaas ayay wax ku barteen. Ogaada, jaamici kastuu yahay kulliyad shareeca hadduu ka soo baxo oo aanu masaajid wax ka soo baranin, waxbaa ku siiya. Walidaalika culimmada Soomaaliyeed, ragga jaamicaadka ka jiba keenay ee magacyada leh, kulluhum waxay ka soo baxeen masaajid iyo dhir hoosteed bay wax ku soo bartay. Marka xalaqaadka nahaynu ku dadaalo insha Allah. Waa tiin baa kusii dadaal saareen idinka in yarun baan idin xasuusinayaayo, minhaajna idiin sheegi maayo, irshaadna idiin sheegi maayo, laakiin maxaa jirta oo xataa wadaadadu aan ka waraystay, wadaadada laftigooda waxay ku leeyihin wallahi sheekhow, minhaajka iyo irshaadkaa baan u dhignaa, laakiin cid wax noo keenaysa oo odhanaysa wax noo qaybiya ma jirto, cid aan wax u dhexlaynaa ma jirto. Ya marka nima yahow, dhibtaa waa la sheegay, aad buu uga jiraa halkeennan. Dee arrintaasa waa arrinta igu kaliftay ilaa Goday inaan dhulka soo maro, ya magaalaba magaalo ii soo dhigtay insha Allahu tacala. Inta ii dhimana waan ku dari doonaa haddii Ilahay waqtiga gaadhsiiyo. Bes halkaasi muxaadarada caawa inoogu jirtaa. Berri kooraskeenu wuxuu bilaabmayaa 5ta saac iyo badh. Kitaabka 6 maalmood baynu ugu talagalnay insha Allah inaynu ku dhammayno. Bacda almaqribka wadaadkii halkana ayna siiyey waqtiga Burcaawi, Ilaahay khayr siiyo, reer Burcaan isku ahayn, Burcu joogi jira, sheekhaas ka dadaali jiray. Marka bacda almaqribkana halkanaynu ka akhriyaynaa ilaa cishaaga, hal darsi baa ka jiri doona. Darsiga kale ee duhurka ka horna masaajidka Bilaal sidii iclaamka laydinku siiyey ayuu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaa darsigii faraa'idka koowaad berri buu inoo bilaabmayaaba insha Allah, 5ta iyo barhka iyo Masjid Bilaal. Masjid waxaad soo qaadanaysaa Matn Raxbiya. Haddaad xitaa kitaabka ka iibsan kari weydo, waxaad soo qaadanaysaa Googleka kala soo deg, wuu kugu jiraa Matn Raxbiya. Sida masxafka Qur-aanku meel walba u yaalo ayuu raxbiyahan meel walba looga helaya, mobilku xitaa ku jiraa insha Allah. Matn Raxbiya berri casharka koowaad saasaan ku bilaaban doonaa. Habeen dambe oo Axada waxaanu samaynaynaa bandhiga kitaab aan qornay iyo warbixinna kutub badan oon soo wado iyo dib iska waraysan doonaa insha Allah. Laakiin casharku berri ayuu sii bilaabi doonaa. Habeen dambe ka bilaabi maayo masaajidkeena, habeen dambe waa xafladdu baa jirta, wixii ka dambeeya habeen dambe bilaabi doonaa. Wallahu aclam.